Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno, xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno, xidigtiisu cadday, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsanna khiyaarteena daawanaysa meel waliba waa joogtaan. Halkani waa website ka caanka ee amiinartist.com. Amiinartist.com waa website khabiir ku ah naqshadaynta sawirada kartoonnada ee hadba la socda xaaladda siyaasadeed ee adduunka. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara waanu kaga hadli doono munaasabadda maalinta 21-ka Oktoobar oo maanta ku beegan. Waxaanu dib u xusuusan doonaa muddo 41 sano ka hor sida kacaankii markaasi uu la wareegay xukunkii dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaan barnaamijka ku jirno waxaan ku soo qaadan doonaa taariikhdii hogaamiyihii towradii sare ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu idiin rajaynaynaa wakhti wanaagsan iyo daawasho wacan.
21-kii Oktoobar 1969-kii waxay ahayd maalintii dalka Soomaaliya ay la wareegeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo ka dambaysay kadib baarlamankii rayidka ahaa ee xilligaa jiray oo muran iyo buuq fara badani markaasi hareeyey, taasi oo ku wajahan ciddii loo dooran lahaa madaxweynihii bedeli lahaa Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood xilli halkaasi booqasho uu ku marayey. Habeennimo Isniina oo aroornimadeedii Talaado ee ahayd oo ay ka hadleen Raadiyo Muqdisho saraakiishii ciidanka ee dalka la wareegtay ayaa waxay sheegeen in dalka afgembi ay ku qabsadeen, magaalada Muqdishona lagu soo rogay bandow soconaya 4ta galabnimo ilaa iyo habeenkii, waxaana ciidamada awood loo siiyey inay baari karayaan goob waliba uu wax ku tuhmayaan. Haddaba aan wada dhegaysanno weriye BBC da xilliga Muqdisho u joogay oo warbixin ka diraya kana hadlaya xaaladda magaalada Muqdisho, waxaana isagoo ribood diraya uu yidhi:
Iyo dareyska ayaa la wareegay xukunkii dalka Soomaaliya inqilaab ay dhigeen oo wararku ay sheegayaan inuusan dib ku daadan, waxaana ay sameeyeen majlis al-inqilaab. Afgembigaasi wuxuu dhacay saaka salaadii saacad, waxaana halka ay ku afgembiyeen xukuumaddii Mr Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee ka samaysnayd xisbiga SYL, waxaana 6 maalmood ee ka dambeysay dilistii madaxweynihii Soomaaliya, President Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dilmada iminka loo hayo nin ka mida ciidamada bilayska. Reeryowga magaalada Muqdisho wuxuu xigtay waray ku dhawaaqeen majlisal inqilaabka cusub oo ay sheegeen in afgembiga ay u dhigeen si ay uga badbaadiyaan oo ay uga bixiyaan dalka Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen musuq maasuqa iyo xumaan taliska jamaacadda u baraystay inay taliyaan. Bando ayaa lagu soo rogay dalka inta u dhaxaysa 4ta galabnimo ilaa iyo 10ka subaxnimo. Waxaa kale oo majlisal inqilaabku ay ku dhawaaqeen inay u shaqayn doonaan sidii loo baabi'iyo qabiilnimada, waxaana la mamnuucay saddex ruux wax ka badani inay jiraan. Ciidamada milatariga ayaa ilaalinaya oo tuban jidadka magaalada Muqdisho, waxaana amar loo siiyey inay baadhaan Guryaha iyo baabuurta. Xuduudda iyo degiyaasha diyaaraadka ee dalka Soomaaliya waa xidhan yihiin. Majlisul inqilaabkuna waxay sheegeen siyaasadii dibadda ee dalka Soomaaliya inayna isbedelin.
Kalfadhigii ugu horreeyey ay yeesheen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu yegleelay golo sare, isagoona loo idmaday inuu hormuud u noqdo Sarreeye Gaas Jaalle Maxamed Siyaad Barre.
Iyo guri barwaaqiyo galxareeda noosay gobonimadu maantay geed midha ka baxayaan iyo guri barwaaqiyo galxareeda noosay.
Waxaanu daawadayaal isku dayi doonnaa inaan idiin soo koobno taariikh nololeedkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxa uu dhashay 1919-kii, wuxuuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Shilaabo. Maxamed Siyaad Barre hooyadiis waxaa la odhan jiray Shaqlan Warfaa. Siyaad Barre markii ugu horraysay waxa uu tababar ciidan ku qaatay magaalada Baladweyne. Markii tababarka u dhammaadayna waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Waxaa loo keenay si tababaro dheer iyo ciidamada uga sii qaato xeradii ciidamada ee ku taalla degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku biiray ciidamadii Ingiriiska, waxaana dallacaadii ugu horraysay ahayd alifle ka helay sannaddu markay ahayd 1941-kii. Maxamed Siyaad Barre oo saddex xariglaa waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga sannaddu markay ahayd 1952-kii. 16-kii Oktoobar 1954-kii ayaa Maxamed Siyaad Barre uu qaatay xidigtii ugu horraysay uuna noqday sarkaal. 1960-kiina waxaa la dhisay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, jenaraalkii sida aadka loo jeclaa ee Jenaraal Daa'uud Cabdilaahi Xirsi. Markii uu geeriyoodana sannaddu markay ahayd 1965-kii waxaa beddelay oo jagadaasi qabtay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoona noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana xukunkaasi uu hayay muddo 21 sano ah, waxauna ku geeriyooday dalkaasi Nigeria oo magangelyo ahaan u joogay ilaa iyo sannadkii 1995-kii. 23-kii Oktoobar 1969-kii ayuu jeediyey Maxamed Siyaad Barre khudbaddiisii ugu horraysay, waxaanu uu soo hadal qaaday sababta xukunka ay uga tuureen dowladdii rayidka ahayd iyo hadafka ay hiigsanayaan haddii ay yihiin towradda dalka la wareegay.
Inaanu ku tillaabsanno laaluushka inaan baabi'ino. Waxaan doonaynaa inaanu ku tillaabsanno xukunka inaan baabi'ino. Waxaan doonaynaa inaan ku tillaabsanno qabiilkii xumaa inaanu baabi'ino oo lagaga soo galayay oo ajnabigu markay rabaan inay naagoodaan ay ku tiirsan jireen oo ka dhigan jireen. Aduu qabiilkee tahay, aduu xagee ku dhalatay, aduu muxuu asaasay tahay, waxbuu kaa sheegaa, maxaa dadka tahay, ka kormaru rabaa, ka hoos rabaa, wixii aad ku jireen
Dowladdii Soomaaliya waxaa si weyn loogu xasuustaa xanaanayntii iyo barbaarintii carruurta agoonta iyo ubadkii kale iyagoo aanan haysan cid xanaanaysa, iyo horumarkii dalka oo meel hoose dowladdaasi inta ay ka soo qaaday dusha sare geysay. Waxaana kacaanku guulo uu ka keenay waxyaabo fara badan oo dowladdii ka horraysay markaasi ay ku guuldarraysatay. Waxaana ka mid ah ololihii barashada afka hooyo, dhismihii hay-adaha dawliga ee dalka laga fuliyey, barnaamijkii iskaa wax u qabso, dhismihii isbitaallada, dugsiyada waxbarashada ilaa iyo heerarka jaamacadeed oo lacag la'aan laga dhigay.
Kasta oo shaqaale dowladeeda waxaa lagu waajib yeelay inuu tababar u galo xerada tababarada ee Xalane, waxaana taasi ay keentay inay kororto tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar Maxamed Siyaad Barre wax laga weydiiyey in talada ay dib ugu celinayaan maamulkii rayidka ahaa, ayaa isagu waxa uu kaga jawaabay.
Waxaanu leenahay xukunku waa inuu ku jiraa shaqaalaha iyo beeralayda iyo dadka shicbi weynaha ah iyo caskarta, inay dad isku daba yihiin oo laba midab ayaan kala lahayn bay annaga nala tahay. Hase yeeshee ee meesha Soomaaliya ama waajib ay u tahay inay ka fiirsataa, amaan annaguba hadda aan qabno in laga fiirsataa inay tahay, war ninkaa aynu hawsha u dhiibanay ma nin ikhlaas ahaa oo si fiican noogu shaqaynayo, caadilnimo noogu shaqaynaya, dhibkanaga isdhibkiisa yahay, dantanaga annaguna way nooga shaqaynaya, Soomaalina khatalahaya oo xoolaha naga xadahaya oo beera naga dul samaysanaya oo daara naga dul dhisanaya oo qaraabakiil samaynaya oo dad cigaala ah meel ka buuxsanaya. So waa nin daacadahoo xuquuqda jecel iyo horowkaca ummadda kulligeedoo idin. Annaga halkaas bay saas bay nooga muuqataa. Marka xukunkii annaga waxaan is leenahay hadda yaa haya, yani masal xukun caskariya baa tiri, anigu mooyahay dee anigu waagii hore askari ahaan jirta haddaan laygu tilmaamayn intiisi kale yaa haya, soo dadka dhalinyarada mutacalimiinta oo raxayda oo dalka joogay soo ma hayaanin. Haddaba se waxaa leeyahay midaad ujeeda waa garanaya, election goormaad samaynaysaan ayaad ileedahay, saasaad u socotaan, xaggeena saas baa loogu fakaraya. Waxaan samayn doonaa markii dadku uu haddaba heer fiican buu ismarhayaaye, ay maskaxdiisu ay sida aan u sheegayey ay u noqoto mid Soomaali ikhlaasa, markaa talada ay dooranayaan iyo marka ay dooranayaan.
Daawadayaal, heestaasi wadaniga ahayd waxay gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay munaasabadda maalinta 21-ka Oktoobar oo maanta ku beegan, sanaduna waa 2010-ka. Barnaamijka dhanka farsamada iyo tabintu dabcan waa anigoo Cabdiqaadir Cali Maxamed Cabdiqaadir Qayska, dhanka kamaraduna waa Maxamed Salaad Xasan Cadde. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaan waa asxaabta barnaamijka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Halkani waa website-ka caanka amiinartist.com.
Ka baxayaan iyo guri barwaaqiyo meel xareeda noo tahay, gobonnimadu maantay geed midha ka baxayaan iyo guri barwaaqiyo.